Xidhiirka kubadda cagta maamulka Puntland oo run ahaantii sharciyaddii kubadda cagta ka leexday. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa lagu dhawaaqay xulka gobolka Cayn iyo Sool, iyadoo la soo ururiyey dad lagu sheegay inay labada gobol matalayaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo, in aysan noo diiwaan gashnayn labada kooxood iyo ciyaartooyda ee maamulka Puntland soo bandhigeen ay ku sheegeen inay yihiin gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed, wasaaradda ciyaaraha ee dowladda federaalka, xidhiirka kubadda cagta Bariga Africa CECAFA, xidhiirka kubadda cagta Africa CAF iyo ka adduunka ee FIFAba aanu cod dheer ugu sheegaynaa dhallinyarada labada gobol lagu sheegay in laga soo ururiyey kaamanka barakacayaasha ee magaalada Garowe. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, Ilaahay baa mahad iskale, inagoo caafimaad qabnaa ina joojiyey xafladda xidhitaanka tartanka kubadda cagta degmooyinka maamulka SSC Khaatumo oo aynu caawa halkan u joogno. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha kale, xogayaha dowladda hoose, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, miyir ku-xigeenka degmada Buuhoodle, mayarka degmada Ceegaag, bahda Bisha Cas, ciyaartoyda degmada Buuhoodle, ciyaartoyda degmada Ceerigaabo, saxaafadda, haweenka, ururada kala duwan, ciyaartoyda kale, oday dhaqameedka iyo dhallinyarada kale ee xafladda iskugu timid. Bacda salaan, xidhiidhka kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo waxaanu dhisannahay muddo 8 bilooda. Waxaa noo qabsoomay oo aanu ku guulaysanay in aanu dhammaan deegaanka SSC Khaatumo aanu gaadhsiino xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo. Waxaanu samaynay guddoomiyaasha degmooyinka xidhiidhka kubadda cagta. Waxaanu ku guulaysanay in aanu maamul daadejin gaadhsiino dhammaan deegaanka SSC Khaatumo. Waxaanu ku guulaysanay xilligii halganka laga soo noqday in aanu qabanno koobka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda ee Kacdoonka Buluugga oo ka qayb galeen siddeed kooxood. Waxaa kaloo ku xojinnay koobka Kacdoonka Buluugga aanu u qabannay caasimadda labaad ee Buuhoodle oo ay ka qayb galeen siddeed kooxood. Waxaanu qabannay 19 koob oo aanu qabannay bishii Rabadaan oo aanu ka qabannay caasimadda, degmada Yagoori, Taleex, Xudun iyo degmooyin kale. Waxaanu ku guulaysanay in aanu samayno guddiyada sharciga ee xidhiirka kubadda cagta. Waxaanu aasaasnay guddida anshaxa iyo dacwadaha ee xidhiirka kubadda cagta. Waxaanu ku guulaysanay inaanu dhisno guddida farsamada ee xidhiirka kubadda cagta, iyadoo xaalad adag lagu jiro awgeed.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Ugu dambayntii, waxaanu ku guulaysanay wiiggan lasoo dhaafay inaannu qabanno tartankii ugu meeqaamka sareeye deegaanka SSC Khaatumo oo aanu u qabannay shan degmo, iyadoo aanu ku shaqaynayno siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda SSC Khaatumo. Tartankan dowladda SSC Khaatumo oo jirta hal sano ayaanu ku guulaysanay inaannu qabanno, halka maamulada dhinacyada naga xiga iyagoo toban toban sano jira ay ku adkaatay inay qabsadaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shantii degmo ee ka soo qayb galay tartanka degmooyinka maamulka SSC Khaatumo Oo muujiyey bisayl akhlaaq iyo iyagoo u tudhaya dowladdooda. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaasha xidhiidhka kubadda cagta degmada Laascanood, Ceerigaabo, Xudun, Taleex iyo Buuhoodle oo runtii waajibaadkii aan u xilsaaray ka soo baxay. Waxaan u mahad celinayaa booliska oo run ahaantii dhabar adeyg badan sameeyey 14kii cisho ee tartan ku socday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka Bisha Cas oo run ahaantii si wacan uga qayb qaatay in uu tartanku qurux bato. Waxaa lafdhabar u ahaa warbaahinta deegaanka SSC Khaatumo oo ku shaqaynayay xaalad adag, mid qoraxa iyo mid kaleba. Ugu dambayntii, xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo waa hay-ad sharciyeed oo u taagan in ay fuliso dhammaan tartamada iyo ciyaaraha kubadda cagta ee ka qabsoomaya deegaanka SSC Khaatumo. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo run ahaantii noo ahayd lafdhabarta iyo mashiinka aanu ku qabanayno ciyaaraha deegaanka SSC Khaatumo. Aan odhan karo hadday wasaaradda maaliyaddu dhisnayn, wax badan nooma qabsoomeyn. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Awcali, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ay ka go'an tahay in la horumariyo dhallinyarada sportska ee deegaanka SSC Khaatumo. Xidhiidhka kubadda cagtu SSC Khaatumo wuxuu ka digayaa, uu fariin u dirayaa xidhiidhka kubadda cagta maamulka Puntland oo run ahaantii sharciyadii kubadda cagta ka leexday. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa lagu dhawaaqay xulka gobolka Cayn iyo Sool, iyadoo la soo ururiyey dad lagu sheegay inay labada gobol matalayaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa, aniga oo ah guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo, in aysan noo diiwaan gashnayn labada kooxood iyo ciyaartooyda ee maamulka Puntland soo bandhigeen ay ku sheegeen inay yihiin gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliyeed, wasaaradda ciyaaraha ee dowladda federaalka, xidhiidhka kubadda cagta Bariga Africa CECAFA, xidhiidhka kubadda cagta Africa CAF iyo ka adduunka ee FIFAba aanu cod dheer ugu sheegaynaa dhallinyarada labada gobol lagu sheegay in laga soo ururiyey kaamanka barakacayaasha ee magaalada Garowe. Waxaan annagu taa jawaabteeda ku samaynaynaa barakacayaasha koonfur ka yimid ee ku nool deegaanka SSC ee kubadda ciyaara inaannu u magacaabi doonno guddoomiyaha waaxda barakacayaasha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Annagu barakacayaasha uga faa'iidaysan mayno dowladaha jaarkaa in aanu ku suurad xumayno, laakiin waxaan uga faa'iidaysanaynaa in aanu xidhiidhka ay xaqa u leeyihiin u dhisno, ciyaaro u qabanno, direys siino, dhisno, tusno inay nala leeyihiin deegaanka SSC Khaatumo. Xafladdan waxaa hadaljeedinta ku xigi doonta waan kaga baxayaa. Maadaama laantii sharciyadda ee kubadda cagta aanu nahay, waxaanu diyaarinay abaalmarinaha laacibka koobka, goolhayaha ugu wanaagsan, dhexda ugu wanaagsan, top scorerka, gooldhalyaha ugu goolasha badan, macalinka ugu fiican 2024 iyo kooxda kaalinta koowaad oo aanu siin doonno annagiiyo wasaaradda ciyaaruhu dhaqaale yar oo aan ugu talagalnay inay dhallinyaradu xoogaa shaashaha ka dhigato iyo kooxda kaalinta labaad gasha haddii aan laydmo. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo wuxuu diyaar u yahay inuu fuliyo horyaalka kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee degmada Buuhoodle iyo degmada Laascaanood iyo dhammaan degmooyinka SSC Khaatumo. Guulaystayaasha horyaallada waxaanu u qaban doonnaa SSC Champion, waxaanuna keeni doonnaa garoonka caasimadda ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: xidhiidhka kubadda cagtu wuxuu diyaar u yahay inuu ku shaqeeyo siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee SSC Khaatumo, isagoo fulinaya tartamada. Wixii abaalmarina khudbadaha kadib baan ka dhigayaa. Ciyaartooyda, madaxda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.